Hanaga qabtaan waxaana dhacaayo, amii kale anakaa iska qabanayna, hub hana siiyaan ama xaafadana uga guurno.
Xaaladda amni inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah mid kasii daraysa. Dhaca iyo dilkuna waxay noqdeen wax si joogtaa uga jira. In maalin cad la isku baarto degmooyinka qaar waa bannaanyaal, ha yeeshee inta badan waxay bilowdaan wixii ka dambeeya qorax dhaca. Shacabkuna dareenkooda lama qiyaasi karo marka uu gobol ku dhaco. Mid kasta waxaa maankiisa ku jira sida uu uga badbaadi karo qowlaysatada burcadda ah ee nafta iyo maalka rayidka usoo jeestay. Waxay ku hubaysan yihiin hubka fudud sida qoryaha AK-47, bastoolado iyo mindiyo. Waxay adeegsadaan mootobajaaj ama ficon, kuwaasoo u sahlaya inay ku baxsadaan marka ay dhaca ama dilka geystaan. Iska daa dhaca hantida shacabka, waxba ugama dhignaa daadinta dhiigga bilaa sababta ah. Waxayse keliya ujeedadoodu tahay qaadashada hanti aysan lahayn. Mid ka mida degmooyinkaas waa Kaaraan oo aan u kala socnayn maalin iyo habeen. Dilalka laga soo wariyay degmadan ayaa ah mid isa sii taraya, shacabkuna waxay ku dhow yihiin inay ka soomaan bannaanka.
Dhicitaanka aad ayuu u fara badan yahay. Waxaa jiro macnaha tuugada aad ayay usoo farabateen. Maalintii waa laisdhacaya, habeenkii waa laisdhacaya. Haddana waxaa sii dheer in macnaha telefoonada laiska dhacayo, guryaha laisku galayo. Marka xalay aa ugu dambeysay wiil mootooley ayaa la dilay. Niman tuuga ayaa qoray ku qabteen oo wax soo dhacay. Mootadii inay ku baxsadaan ayay rabeen, marka isagana waa ku dhaga adeega, marka saa darteed xabad ay ku dhufteen. Marka dhibaatadaas ayaa jirta niyahow. Ciidamana waa la keenaa, ciidamadii maalintii ayay joogaan, habeenkii way baxaan, habeenkii tuugada markaas ay soo galaan. Marka dhibaatadaas aad u fara badan ayaa degmada ka taagan.
Catowgaas mid la mid ah waxa uu ka jiraa Yaaqshiid oo ay daris yihiin.
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa anakoo deegaanka dadka xaafadda degan ah tuugo oo dhac nagu wado habeenkii bacdulmaqrib ilaa iyo 3 saac habeenimo. Dhac iyo mooryaannimo iyo tuuganimaana laku wadaa. Haddaa magaalkaas jirtid aa ku soo daahid, waa inaad telefoonkaaga meesha magaalada kamid aa kasoo tegaysa aa uga soo tagtaa, oo adoo telefoon la-aan ah xaafadaad usoo hoyataa. Cabashaa maroona waaxdaa waceynaa, markuu imaado meeshuu tuugii iyo wixii ka qaba lahay, anakoo eednoo raacanaa, anakoo dambiilayaal naga dhigaa. Walaalayaalo, codsiya naga tahe, laamaha amniga hanala kaga gudbiyo, hanaga qabtaan waxaana dhacaayo, amii kale anakaa iska qabanayna, hub hana siiyaan ama xaafadana uga guurno.
Dhac wakhti walba ah walaalow oo la dhacayo subaxii, galabtii, habeenkii la dhacayo. Waxaa ugu daran afar xilli oo wax la dhaco: waa subaxii bacda salaad ilaa iyo 1 saaca subaxnimo, bacda duhur ilaa iyo 9 saac, iyo 10 saac iyo bar ilaa iyo maqribkii oo ah xilliga dadku ay soo noqdaan oo ay soo shaqaystaan guryadu kusoo noqon, iyadan laga dhaco taleefanada iyo waxay wataan, iyo bacdalmaqrib ilaa iyo 3 saac oo habeenimo. Afartaas xilli ayaa ugu daran. Waxyaabaha lagu dhacayo waa bajaaj, laba lugooley. Waxyaabaha ay sitaan hub ahaan waa bistooladay sitaan qaar, qaar tooreyay sitaan, qaar bistoolada iyo sooreyay isku sitaan, qaar qoryay sitaan. Intaba waa lagu dhacaa. Baabuurta waxaa lagu dhacaa, qaar taarga buga leh waa jiraan, qaar taarga aan lahaynna waa ku jiraan. Un keliya waxaan aragnaa markii lacagaha guryaha laga qaadanayo ay imaadaan un keliya dadka lacagaha ka aruursadaan iyo qaarkoodna xirxiraan, laakiin waxqabad kale ma hayno. Dhibkaas ayaana haysta gaarka ah.
Bilo ka hor degmooyinka Xamar oo tuugada ku ahayd sida ayaa xabow ah oo aan u kala socnayn maalin iyo habeen, dhac bareer ahna ka geysanayay dukaamada iyo isgoosyada Muqdisho, ayaa keentay in maamulka gobolka Banaadir uu jawaab deg dega ka bixiyo arrintaas, taasoo keentay inay sharjabaan. Ha yeeshee waxay u muuqataa mid soo noqotay. Haddaba maxaa sabab u ah dhacan? Sideese lagu yareyn karaa haddii xataa aan la dabar goyn karin? Halkee ayayse ka helaan qoryaha ay wax ku dhacaan?
Sababaha dhaca ee ka jira magaalada keenayo waxay ila tahay isku xir la'aan ka dhex jirta hay'adaha ammaanka iyo bulshada ku nool deegaanka oo aan isku xirnayn oo wax xiriir iyo iska warqab uusan ka dhexaynin. Waxaa lagu yareyn karaa wada shaqeyn dhex marto dadweynaha deegaanka iyo maamulka degmada. Sida aad ogtahay, burburkii kadib hubka waxuu galay gacmaha dadweynaha oo hubkii iyo dadweynihii waa isku gacan banaanaadeen haddii meeshii ay ka baxday dowladdii dhexe. Intaas waxaa la sii jira oo jira haddana in uu jiraan suuqyo loo yaqaano cirtoogtaha oo hubka lagu kala iibsado oo magaalada ku yaalo. Intaasoo dhan waxay keeneen marka in hubkii uu iska noqdo wax la heli kara oo meel kasta yaala, sidaasna ay gacmahaas burcadda ay hubka u galeen. Tuugada ee soo badanaysa waxaa loo xakameyn karaa in markii lasoo qabto gacan bira lagu qabto, sharciga la horgeeyo, waxa ay mudan yihiinna la marsiiyo, waa lagu xakameyn karaa. Waxaa kaloo lagu xakameyn karaa in isku xirnaan toosa ay ka dhex dhacdo dadweynaha ku nool ee deegaanka iyo laamaha amniga ee qaabilsan amniga deegaankaas. Markii tuugadu ay faldambiyeed geystaan, markii la qabto.
Ay u caddaato inaysan baxsanaynin, haddii la qabtana sharciga la horgeynayo, waxay sharciga ka helaan lagu qaadayo. Haddii ay ogaadaan, waxay ila tahay in ay yaraan doonto faldambiyeedkaas.